Raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa booqashadan aad soo booqateen. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay Injineer Xasan Cabdilaahi oo leh shirkaddan Dadaal, mas-uulkeedana ah. Haddii aan ka warramo shirkadda iyadu, waxa weeyaan caasimadda iyo gobolladaba waanu ka shaqaynaa. Dadkana waxaan u qabanaa tayo, wax wanaagsan oo tayo leh. Waxaana dee dadka ku filan waxaanu qabannay oo dee isha biniaadamku ay arkayso. Waxa weeyaan waanu iska diinay wixii aan tayada lahaynoo waxaa ma aqbalaba, maba dhisnay. Wixii qofku markuu noola yimaado oo yidhaahdo waxaas ha lay dhiso, waxna waa koobi adduunyada, waxna waa originaal. Waxa originaalka baanu ka raacnaa itaalkeena dee markaynu eegno. Marka waxa weeyaan jaajuurkaan isticmaallo kale waxa weeye ama waa Telesomta ama waa Horseed. Waanu iska diinay jaajuuradii kale ee imika jilicsanaa ee magaalada lagu samayn jiray. Waxa weeyaan xilligii la aasaasay imika waxa weeyaan imika waxaanu shaqaynaynaa 7 sanaanu shaqaynaynaa.
Haddaad warbixin kooban naga siiso xilligii la aasaasay iyo xaaladihii kala duwanaa ee ururkan dhismaha ee Dadaal uu soo maray.
Waxyaaba badan baa naga soo maray. Waxa weeyaan taasna dee waddankaynu la qabnaayo. Waxa weeyaan marar badan oo dee hoos dhac nagu dhacay way jirtaay oo dee doolarku ama isku kaaya bedelay ama haddii Alla kuu roon yahay alaabta nagu qaaligarowday. Taana waxa weeyaan dee waxa weeye dadkaanu kala mid nahay, laakiin waanu fiicannahay marka. Waxa weeyaan gobolladana saasaanan ku warramay, waanu ka shaqaynaa aan idin sheegay.
Ma jira shirkadaha kale ee dalka iyaguna wax ka dhisa wax aad kaga duwan tihiin ka shirkad ahaan oo la odhan karo shirkadda Dadaal waxa ay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee waddanka wax ka dhisa, waxyaabaha caynkaa iyo caynkaas ama qaabka noocaasa ayay wax u dhisaan?
Waxaanu kaga duwannahay waxa weeye tayada weeye, oo run markaa dee la sheegayo waxa weeyaan imaka waxna waa koobi, waxna waa originaal. Marka albaabka guriga ku jiro qura tusaalahaan markaan ku soo qaato, koobina waa laga sameeya, originaal waa laga sameeyaa. Marka waxa weeyaan mar kasta waxaanu jecelahay waxa annagana raali gelinaya ayuunbaa dadkana raali gelinaya. Ishaadu waxay diidaa ayaa ishaadu waxay diidaa bini'aadamkana way diidaysaa. Marka mar kasta waxaan ku taxadiraa, ku dadaalaa inaanu dadka raali gelinno, wax tayala u dhisno, wax qurux badan u dhisno. Quruxda iyo tayadaba waanu kaga duwanay shirkadaha kale.
Injineerada kolley injineero badan ayaa ka shaqeeya shirkaddan Dadaal. Injineeradaasi khibrad intee le'eg ayay leeyihiin?
Injineeradaas waxa weeyaan khibrad wanaagsan bay leeyihiin. Laba noo kale waxay la shaqeeya iyaguna dee ka soo baxay jaamacado oo injineer ah oo imika ila jooga. Aniguna mas-uulka guud baan ahay. Tayadooduna aad iyo aad ayay wanaagsan tahay.
Khibradaada?
Anigu khibradaydu aniga ilaa dhowr iyo siddeetankii bay ahaydba, ilaa Soomaaliyadii.
Waaye, warbixin kooban ilaa xilliga aad shaqada bilowday iyo khibradaadii waaye aragnimo ee shaqada injineernimada iyo heerarkii kala duwanaa ee aad la soo martay xirfadan iyo shaqadeeda iyo sidii aad ku soo bilowday, warbixin yaroo kooban naga sii.
Haddii aan ka siiyo, waxa weye horta shaqadan injineeriga anigu dhowr iyo siddeetankii ayay ahayd, laakiin waxa weye dalka intii aan soo galnay waddanka uu xoroobay ayaan shaqada bilaabay. Shirkaddan waxaan sameeyey adigu 7 sano ayaan imika shaqaynaysaa. Waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan haddii ay tahay dee waxa weye waxa ugu qaalisan waxa weye waaye aragnimada. Qofku waxaan markuu waaye arag ku noqdo, waxa weeyaan wuxuu kala baranayaa qofka matalis jaamacad ka soo baxay matalisee maanta lagu keena. Ilaa dee horta aad barto shaqada uu dhex galo oo aad wax fara badan barto, waxa weeyaan wax badan baa ka qabiya. Marka waxa weeye runtii shaqaalaha ila shaqeeya, aniga injineerada ila shaqeeya, dhammaantiyo rag imika khibrad leh oo waayo aragnimo kule shaqada oo maanta xumaheedii iyo wanaaggeediba kala fahmay oo bislaadi weeye ragga ila shaqeeya.